Halkani oo ah jidka weyn ee xidhiidhiya gobollada Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa maanta waxa ay ciidamada bilayska ee gobolka Gabiley ka bilaabeen howlgal ay ku baadhayaan maandooriyaha iyo hubka kala duwan ee ay bulshadu isticmaasho. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay maalmihii u dambeeyey ay wadeen howlgalkani, isla markaasina ay ka fuliyeen qaar ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley.
Waxaan dee hawshan ayaaman badda waa ku jira howlgalku, dembidaba waa socday. Ciidanka booliisku dembidaba howlgalka waa ku jiray. Gaadiidkaa la baarayaa, waxaa mukhaadaraadka loo yaqaano xashiishadda iyo khamriga iyo yaa la baarayaa. Baabuurta waxaa la baarayaa liisankooda iyo buuggooda la jeegaraynayaa. Wixii aan liisan iyo buug wadanin waa la xeraynayaa oo waa la qabanayaa. Baangadaha iyo burarka iyo tooreeyaha iyo dee waxaa waa laga ururinayaa. Qalabka arma baangeeda loo yaqaan waa la ururinayaa. Marka ciidanka booliiska ee maxaan ku rahay qaybta Gabiley dee beryahan baa howlgalka waa ku jiray. Habeen saddexaad Wajaalaan joogno, 32 baabuur baanu meel isugu geynay oo wada liisan la'aan iyo buug la'aana. Baangado iyo burar iyo tooreeyo iyo sameecada dhaadheer oo maaragtay xaajeedaha iyo bajaajyada saara waa ka furfurnay. Kana howlgalkii unbuu la mid yahay, howlgalkii unbuu la mid yahay. Insha Allah waa wadi doonaa maalmaha soo socdana, maalinimana waa wadi doonaa haddii lahayd, habeennimana waa wadi doonaa. Degmooyinka gobolka o dhan ciidanka booliiska waa ku howlgeli doonaa. Waa kuwa saraakiishii dee ciidanka watay oo shaqaynaya, waa kuwa hawsha iyagaa wada. Insha Allah dee hawshaa waanu wadi doonaa haddii lahay idmo.
Taliya, sidaad la socoto, gobolkan Gabiley waxa uu ku yaallaa xuduud dheer oo uu la wadaago dalka Itoobiya. Xuduuddaasi howlgallamo ka samayseen?
Dee horta maalin dhaweyda su-aashaa waa la weydiiyey, waa ka jawaabay. Annagu gudaha iyagaanu ka samaynaa. Etoobiya xuduuddiisa dee aan inta aanu leenahay baanu ka howlgallaa. Inta dowladda Etoobiya leedahay dee iyagaa leh. Marka intooda annagu uma gudubno oo kumana xadgudubno. Waa maamul aanu dee wada shaqayn leenahay weeye oo derisnahay weeye. Marka amniga aanu sugaynaa waa dhinaca iyaga iyo xuduuddayada iyo degmooyinka iyaga weeye, laakiin meel kale uma gudubno.
Taliya, dadka ajaanibka ah ee Oromada la idhaahdo marka ay gaadiidka saaran yihiin waa lagu qabtaa kaantaroolada, laakiin waxaa jira iyaga oo lugaynaya oo kaantaroolada agmara. Arrinkaasi waa maxay ee loo qaban waaya markaasi?
Haddaanu la kulanno annagu lug iyo baabuur labada waa qabanaa, immigrationkaanu ku wareejinaa. Immigrationka u xil saara. Annagu Wajaalaanu geynaa, immigrationkaanu ku wareejinaa. Immigrationkuna waa naga qabtaa, qoraal baanu kala samaysanaa, waa gudbiyaan, dhinaca ay ka yimaadeen bay u gudbiyaan. Marka haddaanu la kulanno, nidaam noo diidaya ka lugeynaya inaanaan qabanin ma jiro. Ciidankuna markaa waa qaban ka lugeynaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duur, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.